Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirka hanaanka wadashaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka hanaanka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka. Waxaa lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka iminka Soomaaliya ka jira marka laga hadlayo arrimaha horumarka, waxaana xukuumadda dan qaran ee Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka xubnihii ka socday shirkaasi ay uga wada doodeen qaabka iminka loo hirgelin lahaa mashaariicda horumarineed marka la eego nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda dalka. Waxaa laga hadlay xukuumaddan cusub iyo qaabka ay ku wajahayso qorshayaasha hortiminta u leh marka la eego arrimaha amniga iyo arrimaha horumarka. Waxaana xukuumaddu ay la wadaagtay xubnihii ka qayb galay shirkan qorshayaasha hortiminta u leh ee iminka ay doonayaan in dalka ay ka fuliyaan si horumarka la doonaya loo gaaro. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirkan ka hadlay waxa uu tilmaamay in iminka qorshahoodu yahay in hiigsiga fog ee Soomaaliya ay dhankooda inta ay howsha hayaanba ay xaqiijiyaan qorshayaasha ay ugu talagaleen. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa la sheegay inay tahay nabadgelyada iyo horumarka, islamarkaana muhiimadda koowaad la siinayo arrimaha nabadgelyada, tan xigtana ay tahay arrimaha dhismaha dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Bangiga Adduunka oo shirkan ka qayb galay islamarkaana nuxurka shirkan uu yahay hanaanka wada shaqeynta ee Bangiga Adduunka iyo dowladda Soomaaliya, dhankooda waxay ballan qaadeen in ay ka shaqeyn doonaan in ay baritaaraan Soomaaliya dhinacyada kala duwan ee iminka looga baahan yahay, hay-adaha dhaqaalaha dunida ee caalamkana ay arrimahaasi kala shaqeeyaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.